War degdega: baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan inaba caadi ahayn, waxaana kulankaas looga soo horjeeday aqoonsiga Israel ay dowlad u aqoonsatay Somaliland. Haddaba waxaan eegaynaa baarlamaanka Soomaaliya maanta maxaa ka dhacay. Mudanayaasha qaar sidan ayay warbaahinta uga hadleen, iyaga oo leh maba jirta Israel wax ay soo kordhin karto, iyada ayaanba dowlad ahayn. Baarlamaanka tallaabada ay qaadeen maxay tahay?
Soomaaliyana Soomaali baa leh, dalka Soomaaliyana.
Aqoonsi ma jiro, aqoonsi ma jiro. Aqoonsigana meesha dhabta ah u yaallana waa halkan, waa walaalahood, waa dalkooda, waa dadkooda halkan.
Waayahay, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka soo baxay waan eegaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa xogta booqashadii Ciro ee Israel iyo waxa Somaliland ay ku bedelatay aqoonsiga. Arrintan waa ay soo jiitamaysay oo madaxweynaha Somaliland Ciro wuxuu hore u tegay Tel Aviv, isaga oo la kulmay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxda kale ee Yahuudda. Haddaba booqashadaasi xog ayaa laga helay muddo kadib. Sidoo kale aqoonsigan sidiisaba maxaa lagu bedeshay? Aqoonsiga Israel ay Somaliland siisay ma la kulmi karaa diidmo xoogan oo caalami ah, sida hadda xogta aan ku helaynaba iyo wararka ay soo saareen Jaamacadda Carabta, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo ururo kale oo heer caalamiya oo diidmo kala horyimid? Haddaba waxaan il gaara ku eegi doonaa heshiiskan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku yidhaahdeen. Dowladda Soomaaliya maxay uga dhigan tahay tani? Waqooyi maxay u noqon kartaa, ma guul mise guul daro? Israel oo ayadaba lagu muransay inay ku aqoonsato maxay kaaga dhigan tahay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhi. Waxaan eegaynaa mowduuceena, waxaan ku bilaabaynaa Israel ayaa shalay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobey oo si rasmi ah u aqoonsado gobolka ama maamulka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland hadda loo yaqaan. Waxaana hadda soo baxaya xog dheeriya oo ku saabsan go-aankan. Tallaabadan ayaa warbaahinta Israel waxay ku sheegtay inay salka ku hayso qorshe ay Israel ku raadinayso dalal ay dejiso Falastiiniyiinta ay doonayso inay ka rarto Gaza iyo tani istaraatiijiyadeed oo la xidhiidha duqeynta ay rabto inay ka geysato Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Heshiiskan aqoonsiga ah waxaa 26-kii Disembar wada saxiixay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirkiisa arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Gideon Saar, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida uu xaqiijiyey ama ay xaqiijiyeen bayaano ay soo wada saareen madaxdan. Telefishinka Channel 12 ee Yahuuddu ay leedahay ayaa shaaciyay in madaxweyne Ciro uu bishii Oktoobar safar qarsoodi ah ku tegay Israel, halkaas oo uu kula kulmay Netanyahu, madaxa sirdoonka ee Mossad David Barnea ninka lagu magacaabo iyo wasiirka gaashaandhigga Israel, xilligaas oo xiriirka labada dhinac uu sii xoogeystay. Warbixintan ayaa intaas waxay ku dartay in xiriirka uu dardar ku socday xilli Israel ay markaasi baadigoobeysay dalal ay u rarto dadka reer Gaza intii uu socday dagaalka, inkastoo dadaalkaas uu markaasi markii dambe fashilmay kadib cadaadis caalamiya oo ka dhashay fikradda ah in dadkaas la barakiciyo. Dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo markaasi Times of Israel ayaa wariyey in ujeedka ugu weyn ee ay Israel ka leedahay ay tahay in ay hesho marin ay u adeegsato la socodka iyo duqeymaha kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen oo markaasi xulafo la ah Iiraan. Wargeyskan ayaa ku dooday in marin loo helo hawada iyo markaasi ama marin fiican oo muhiima loo arko hawada iyo dhulka Somaliland ay Israel siinayso fursad istaraatiiji, maadaama ay ku tallaabi karto meel u dhow ama ay ka tallaabi karto meel u dhow gacanka Cadan. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in Israel ay Somaliland kala shaqeyn doonto arrimaha dhaqaalaha, beeraha iyo horumarinta bulshada, isaga oo markaasi casuumaad u fidiyey madaxweyne Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda ayaa xaqiijiyay in labada dhinac ay markaasi furan doonaan safaarado ayna isdhaafsan doonaan danjirayaal. Somaliland ayaa 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'o Soomaaliya, tan iyo xilligaasna ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Waxaa lagu leeyahay bishii Oktoobar ee sanadan sii idlaanaysa 2025 madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tagay Israel. Waa safar qarsoodi ah, ma jirto cid ogeed, laakiin TV-ga Israel ama TV-ga maamulka Yahuuddu ay leeyihiin ee Channel 12 la yidhaahdo ayaa daayay. Sidoo kale Times of Israel oo ah website ay leedahay Yahuudda ayaa lagu shaaciyay xogtaas. Yahuudda oo keliya ayaa bannaanka keentay ee ma ahayn wax Somaliland laga ogaa, Soomaalida kalena ogeyd, laguna baraarugsanaa ma ahayn guud ahaan. Dowladda Masar waxay sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti si wadajira ay u diideen tallaabada Israel. Sidoo kale wargeyska la yidhaahdo The Guardian Ayaa isaguna wuxuu sheegay in go-aanka Israel loo arko mid halis ku ah amniga gobolka marka la eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Waxaa lagu leeyahay Somaliland danahaas ayay ku bedelatay, iyada oo markaasi u aragta mid muhiim ah. Dhinaca kale, dalal iyo ururo caalami ah ayaa arrinkan kasoo horjeestay. Haddaynu tusaale ahaan eegno, dalalka iyo ururada caalamiga ah ayaa si isku mida u muujiyay diidmo arag oo ka dhana aqoonsiga Israel ee maamulka Somaliland, iyaga oo mar kale adkeeyey taageerada buuxda ay u hayaan madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa cadaysay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo aqoonsiga Israel ku tilmaantay tallaabo sharci darro ah oo ka hor imaaneysa xeerarka caalamiga ah. Jamhuuriyadda Ciraaq oo hadda guddoomiyaha Jaamacadda Carabta ah ayaa iyaduna sheegtay in tallaabadan ay xadgudub tahay kuna tahay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar iyo amni darro ku tahay xasiloonida Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Yemen ayaa si cad u diiday iyaduna tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana xiriir ama aqoonsi u dhexeeya Israel iyo maamulka Somaliland. Dowladda Kuwait ayaa iyaduna waxay caddaysay taageero buuxda inay u hayso madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo si adag u diiday tallaabo kasta oo hal dhinaca oo lagu doonayo in lagu aqoonsado gobol ka mid ah dhulka Soomaalida. Kuwait waxay arrintaasi ku tilmaantay mid ka hor imaaneysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana waxay garab istaag xoogan u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma intaa oo keliya? Waa maya. Boqortooyada Urdun waxay xaqiijisay taageero buuxda iyo midnimo ay u muujinayso shacabka Soomaaliyeed. Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD iyo Midowga Africa ayaa iyaguna si isku mid a u taageeray Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo yidhi Somaliland ma aqoonsan karto ama aqoonsi kama heli karto Israel. Markii la isku daro Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Yemen, Kuwait, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Boqortooyada Urdun iyo sidoo kale Midowga Africa, IGAD, waxaas oo dhan markii la isku daro, tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland haba yaraatee wax guulah aysan gaari karin, maadaama intaasoo dalal iyo awoodood oo adduunka ah ay kaasoo horjeedaan. Israel ma dal tiknolojiyadda wax ugu qaban karaa? Ma hub ayay siin kartaa? Maxay Somaliland ku bedelin kartaa? Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si deg dega isugu yeeray hogaamiyayaasha Afrika, xiriir ayuu la sameeyey. Dabcan xogtan iyaduna hadda ayay soo dhacday, waa war kale oo weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo diblomaasiyadeed oo degdega ama wadahadallo diblomaasiyadeed oo degdega oo khadka taleefanka ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalada Bulshada Bariga Africa, Mudane William Ruto, madaxweynaha midooda markaasi ama madaxweynaha aan idhahda halkaas aan ku celiyo. Waxa uu sidoo kale la xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haweeneyda madaxweynaha ka ah Tanzania, Marwa Samiiha Suluhu Xasan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda, Yoweri Museveni. Saddexdaas ilaa afartaas dal, waa William Ruto, waa Samiixa, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa Yoweri Museveni, ayuu la xiriiray. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu kula kacay madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo xasilooni ku ah gobolka oo dhan. Hogaamiyaasha gobolka oo madaxweynuhu la hadlay ayaa si adag oo midaysan u caddeeyay garab istaagooda buuxa iyo gobonimada ay Soomaali oo dhan markaasi raadinayso. Madax banaanida Soomaaliyana waxay sheegeen inay lagama taabtaan tahay, iyaga oo adkeeyey in aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubinka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad oo kasoo horjeeda axdiga Qaramada Midoobay. Midowga Afrika iyo dalalka kale ee qawaaniinta ay kala dhexeyso Afrika iyaguna waa uu kasoo horjeedaa arrinkan, sida madaxdan ay xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud, ayaa sii wada wadatashiyada uu la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka laga maarmaarka u ah ee ku aadan dhammaan markaasi dariiqyada sharciga ee diblomaasiyadeed, siyaasadeed.
Caalamiya, difaaca midnimo iyo madax banaanida qarannimo. Xalay waxa uu sidoo kale la hadlay xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ku jira Madaxweyne Farmaajo, isaga oo kala hadlay arrinkan waxay laga yeeli lahaa. Erowareedyo xilkasa oo ku dhow madaxtooyada ayaa warinaya in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu sidoo kale xubnaha mucaarad ku casuumay aqalka looga arrimeeyey Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Falcelin xoogan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay go-aanka Israel ay ku aqoonsanayso Somaliland. Israel laftirkeedu dalal badan oo aan aqoonsanayn ayaa jira. Ra-iisul wasaaraheeduna waa dambiile oo ma tegi karo dalalka qaar ee reer Yurub, sababtoo ah waxaa u jaran waaran soo qabasho ah. ICJ, maxkamadda dembiyada adduunka, ayaa u jartay kadib xasuuq uu u geystay dadka muslimiinta ee reer Falastiin oo aada ugu gumaaday Gaza iyo dhulka kale ay iyagu lahaayeen. Haddaba tani Somaliland maxay kaga dhigan tahay? Xalka muxuu yahay? Muuqaalo arrimahaas la xiriiraan kula wadaagayaa. Saaxiib, like-ta naga ilaawin, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Horeen waxaan rabaa inaan maaragtay u mahad celiyo bahda saxaafadda oo iska maaragtay howl saartay inay u gudbiyaan ummadda wax wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta halkan: aqoonsi ma jiro, aqoonsi ma jiro. Aqoonsigana meesha dhabta ah u yaallana waa halkan, waa walaalahood, waa dalkooda, waa dadkooda, halkanuu yaallaa. Israa'iilna ani waxaan aaminsanahayba inaanba ayadaba la aqoonsaneen. Qolo aan wax aqoonsaneen waxay aqoonsataa waa Taiwan oo kale oo maaragtay waa aqoonsana dhehaysa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed arrintan inay u midoobaan. Waxaan u mahad celinayaa mucaaradka oo u midoobay oo sidoo kalena qoraal ka soo saaray. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inta kale oo dhimanna inay sidaan oo kale ugu midoobaan. Soomaaliya ma ahan dal video call lagu qaadan karo. Video callna insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuusan waxba u tari doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Golaha wasiirada way ka hadleen, way ka fadhiisteen, kulan aan caadi ahayn ay ka qaateen. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, waxay ka soo saareen diidmo qayaxanay ka soo saareen. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socon doonto. African Union iyo Arab League waxay ka soo saareen sidaas si la mid ah, wadamada kale oo gaargaarka ahna sidoo kale ka soo saareen. Waana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socoto diidmadaas. Ka dowlad ahaan wax welibay u diyaarsaneed, xog ahaanay ogeed, waxa la maleegayay ogeed. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in maaragtay sidaan iyo si kaloo ka badanba iyo kuwo kaloo isku dayi doona inay sidaan sameeyaanba ee u diyaar garowdo dowladda. Waana u diyaarsannahay, waana ka jawaabi doonaa mar kale insha Allahu tacaala.
Muxuu ahaa Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ku matala dowladda dhexe, waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba raalli ka ahayn kana ahaan doonin in muxuu ahaa dalkayaga iyo dadkayaga ictiraaf beenbeena la yidhaahdo waana la ictiraafay. Ictiraafka adduunyadu dariiq buu maraa, laakiin sidii telefoon to telefoon in la yidhaahdo waan ku aqoonsaday madaxweyne, anna waan ku aqoonsaday, dadka yaan la maran habaabin. Ictiraaf maaha, waa ciqaab. Ninka Yuhuud dalbaday, Ilaahay intuu goor ee uu Qur-aanka ku sheegay waad ogtihiin. Ninka Yuhuud leh muxuu ahaa way ictiraafayaan. Shalay ahayd labada qof, labada shay ay Soomaali u necbaayeen waxay ahayd Yuhuud iyo Amxaar. Labadii shalay markii kii laga riday muxuu ahaa MOU-gii xaaraanta ahaa, maantana meeshii adduunka oo dhan state of terrorist baa la yidhaahdaa. Waxa ay dadkii walaalaha annaha muslimka ee Falastiin ku samaysay baad ogtihiin. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhowaynin muxuu ahaa ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada la soo raray oo idinkana la soo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinnii loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaa nilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada, muxuu ahaa iska qabta. Annaguna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, ma aqbalayno waxa la yidhaahda ictiraafna ma jiro, waa ciqaabna ilii soo raray, ka digtoonaada. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan halkan maantay ka cambaaraynaynaa annagoo ah golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed gefka iyo ulakaca ay samaysay dowlad ku sheega Yuhuudda. Annagiyo Yuhuud ehel ma nihin, kharaabo ma nihin, wax naga dhexeeya ma leh, sohdin ma wadaagno, daris ma nihin. Xadgudubka iyo ulakaca ay samaysay waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa.
Annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka, waxaan leenahay Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog. Soomaali aqoon uma lihid, aqoon uma lihid Soomaali, laakiin waa baran doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan maantay kala hadalno dadka walaalaheena ah ee reer Somaliland. Reer Somalilandow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaa kala garan weysan tihiin. Waxaan idin leenahay walaalihiina ayaa nahay. Mar walbana Soomaali kalama go'i karto. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni waa mid. Soomaali waa mid qura. Ciddii ku damacday inay kala goyso ama isku qasto, waxaan leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Soomaaliyey, waxaan leenahay midnimo. Soomaali waa inay midowdaa. Sideedaba Soomaalida marka lasoo dhexgalo ma jecla, waxay naqdaan mid khaas ah. Waxaan leenahay Yuhuuday, naga joog. Ictiraafka aad sheegtay waa waxba kama jiraan. Annaga ayay maantay noo taallaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana leenahay Soomaaliyay, midooba oo midooba oo midooba, iskana dhiidhiya, kana hortaga cadowga idinku soo duulay. Waxaan leenahay Yuhuuday, baddaan kaa galnay, balaayadaada baddaan ka galnay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.